Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteenan. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya oo sii karar qaatay, ciidamadii ugu badnaa Eritrea oo gudaha usoo galay gobolka Tigrega, jabhadda OLA oo ku dhawaaqday inay la wareegtay dhul aada u ballaaran oo u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadii 5000 ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo lagu colaadinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sacdiyo oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, qodob aada u xasaasiya isla markaasina qayradhaan ka keenay ummadda Soomaaliyeed oo gadaal ay ka riixayaan dowlada shisheeye ayay doonaysaa inay baarlamanka ay baasmareyso. Haddaba qodobkaasi maxa uu noqon karaa dhibaatada uu ku yahay dadka Soomaaliyeed? Maxa ay tahay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana nala ila falanqeyn doona barnaamijkan saaxiibkay Faragod oo arrimahaasina si weyn ula socday. Waxaana ku bilaabi doonaa xaaladda dalka Etoobiya. Faragod, soo dhawow. Etoobiya dagaala ka socday, waxaan ogeyn iyadoo laisku fara saaray dhul ay Xumeyra mataqaana ay kamid tahay oo ilaahay hadda aan isla gudbin. Ciidamo badan oo Eritrea ayaa gudaha usoo galayo iyagana mataqaana Etoobiya. Dagaaladaasi xaggee la kala maraya?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii waa ay culus yihiin. Dagaaladana waxay socdaan xilli ergeyga gaarka ah ee Africa u qaabilsan arrimaha Maraykanka uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Dagaalada ugu faraha badan oo galay asbuucii saddexaad baa la dhihi karaa, oo hadda asbuucii saddexaad bayba fooda sii gelinayaan. Waxa ay ugu badan yihiin oo baryihii ugu dambeysay laisku haystay waa galbeedka gobolka Tigree, ee meesha la yidhaahdo Humayra, oo saddex geesooda ama saddex xagala oo inta badan ay ku kulmaan dowladaha Eritrea, Ethiopia iyo dalka Suudan. Meeshaasi waa meel istaraatiiji oo dhankaana waxaa kasoo fuula gobolada la yidhaahdo Qadaarif iyo Kasala. Waxaa inta badan ku xariisnaan jiray goboladaasi marka la yidhaahdo qaxooti fara badan baa ku xariisnaan jiray, oo ilaa iyo xilligii hore ee ma garanaysa dowladdii xataa uu hogaamin jiray Malas iyo TPLF ta ay hogaamin jireen, xataa Eritreanka iyo dadka Itoobiyaanka ka qaxa xataa deegaanada waa ay tegi jireen. Marka halkan waxa ay sababtay Xumayro dagaalka ka socda in ay soo galaan jabhado fara badan oo weligoodba lagu tababarayay deegaanadaasi. Dagaalkana aad iyo aad buu usii culus yahay, inkasta oo dagaalka aad moodo inuu hadda barbar ka raran yahay, oo dowladda Eritrea markii ay soo gashay dagaalka barbar baad moodaa inuu u cuslaaday, oo deegaanada hadda ma garanaysaa Shareera iyo dhanka xuduudka ay la wadaagto. Shareeradu waa magaalo weyn oo waxaa la dhihi karaaba ma magaalada labaadba mise waa magaalada saddexaad ee gobolka Tigreega marka la yidhahdo. Waana magaalo xuduudeed, waa magaalo dhaqaalo fara badan leh, waa magaalo ganacsi ballaaran bay leedahay. Marka magaaladaasi ayay qabsadeen waxa nimanka la yidhaahdo Tigreega. Barihii ugu dambeysayna waxaa ka socday duqeymo xoogan, aan idhaahda waxaa qabsaday dowladda. Marka barihii ugu dambeysayna, Bidhanow, meesha waxaa ka socday duqeymo xoogan oo Eritreanka iyo ciidamada huwanta ee dowladdu ay ka geysanayeen. Dhanka kale, waxyaabaha xiisaha badan ee ma garanaysaa Bidhano ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in istaraatiijiyadii dowladda Eritrea ciidamada ka dagaalamaya gobolkaas in ay bedeleen, oo ay dhankaas iyo intay soo mareen meel la yidhaahdo Dalaala iyo Baherhela meel la yidhahdo ayay soo mareen. Ciidamo aad u fara badan baa soo maray, kadibna waxay usoo gudbayaan dhanka xuduudda ay kala wadaagaan Tigreegu nimanka la yidhaahdo Canfarta, oo ayaga xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la rabaa dhankaasi, maadaama hadda dagaalku uu dhankaa ka cuslaaday qoladan dowladdu, sida ay wararku ama xoguhu nagu soo gaadhayaan, istaraatiijiyada waxay qaateen inay ciidamada dowladda, kuwa Canfarta iyo weliba nimanka la yidhaahdo Eritreanka iskaashanaya, in dhankaas si toosa looga soo galo gobolka oo ay nimankan ilaa iyo ay socdaan Maqale. Markii xaggaa laga joogo, Bidhaano, aada ugama foga meesha la yidhaahdo deegaanka xuduudda uu kala wadaago Canfarta kama foga. Marka waxay doonayaanba in Maqala ay ku bunkarsadaan bay doonayaan oo ay ku canjeereeyaan. Arrintaasaa socota. Marka ay soo mareeyeen Dalaala iyo Beherhala, waxay halkaasi kala kulmeen dagaalo xoogan oo dadka ma garanaysaa shacabka iyo ay la dagaalamayaan, laakiin waa ay soo jiireen. Weli war ma hayna in ay soo gaadheen xuduudda, maxaan ku dhahay, Canfarta iyo nimanka la yidhaahdo Tigrayga ay wadaagaan.
Laakiin sababta keentay maxay tahay mar kasta oo ciidamada Eritrea ay soo galaan inay toos intay u galaan ilaa Maqala mataqana iyaga ay gaaraan, waddo kasta mataqana ha u maraan, laakiin dowladda Etoobiya aysan iyaga ciidankooda federaalka aysan gaari karin? Ma awoodooda kala weyn mise mataqana TPLF waxay ka cabsataa muxuaha Eritrea?
Bidhanow, waa arrin dadku inta badan ay isweydiinayaan.
Ciidamada Eritrea, inta ciidamada Eritrea waa niman horta ku xidhan taliska Eritrea keliya ayay ku xidhan yihiin. Niman wadamada westernka ama reer galbeedka la yidhaahdo gacansaar lala ma aha. Lagama caawiyo dhanka, ma garanaysaa, maaliyadda ciidamada lagama caawiyo, dhanka, ma garanaysaa, tababarada lagama caawiyo, lagama caawiyo, maxaan ku dhahaa, istiraatiijiyadda guud ee mandiqada lagama caawiyo dowladda Eritrea. Sida la socotayba cunuqabatayn baa muddo dheer saarayd. Marka dowladdaasi waxaa la yidhahdaa waa dowlad muqlaqa, waa dowlad xidhan weeye. Muddo dheer bayna arrinkaa kusoo jirtay. Sidaa daraaddeed baa mar waliba ciidamadooda iyo sirdoonkoodu waa niman ku xidhan taliska laga hogaamiyo dalkaasi Eritrea ee uu madaxda ka yahay ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Meesha dowladda Etoobiya ciidamadeedu oo lagu qiyaaso ciidamada rigliga ee u diiwaangashan, marka laga reebo ciidamada dowlad deegaanada ee Liyu Booliska ay dowlad deegaanada iyo maleeshiyaadka ay leedahay, marka laga reebo ciidamada u diiwaangashan ilaa 210 ilaa iyo 180,000, 190,000 baa lagu qiyaasaa ciidamada rigliga Etoobiya ay sideedaba leedahay. Marka ciidamadan waxaa inta badan caawiya oo dhaqaalaha iyo tababarada iyo sirdoonka dhammaan ka caawiya wadamada westernka, gaar ahaan reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka maaliyad aad u badan ku bixiya. Waana waxaad garanaysaa sababta hadda TPLF waxyaabaha aadka ay Maraykanka ugu taageerayeen iyo Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in ay wakiil uga ahayd wadamada reer galbeedka mandiqada Geeska Africa, oo ay iyadu dilaal ka ahayd oo dhaqaale fara badan sidii lagu siin jiray. Reer galbeedkuna mandaqada siiba gaar ahaan Soomaaliya ay ku tilmaamahayeen mandaqad ay kasoo ifbaxahayeen argagixiso, iyagoo ula jeeda Al-Shabaab iyo kooxahan, ma garanaysaa, ka qawleysta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka taas maadaama ay jirto, waxay u sahashay in saraakiishii ay ma garanaysa ay xiriir hoose la leeyihiin oo saraakiil fara badan loo magacaabayo, laleeyahay hanti fara badan oo maaliyadeed baa accountkaaga lagu shubi, wadamada westernkana waa lagu geyn, sida maxaan ku dhahay Canada iyo Maraykanka, oo ballanqaadi ayay helayaan. Marka meeshan ayna helaynin dowladda Eritrea saraakiishooda wax xidhiidha oo kala dhexeeya, maxaan ku dhahay, wadamada reer galbeedka ama sirdoonka reer galbeedka ee FBI da la yidhaahdo aynan wax xidhiidha aynan lalahayn. Sidaa daraaddeed ba waxay keenaysaa inay durba ay gaadhaan meesha la yidhaahdo caasimada Maqale oo ah gobolka Tigreega caasimad u ah. Qodobka
Marka calaa kulli xaal iyaga mataqaanaa wax qodob qabanaya ma jira.
Wax qodob qabanaya ma jiro, ha. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay Eritreyaanku waa dad inta badan midnimo badan. Marka dacayadda laga tago, way ka midnimo badan yihiin Etoobiya, waayo Muslim iyo gaalaba way leeyihiin, laakiin haddana waa dad aad u midnimo badan oo xataa kooda mucaaradka ah, kuwa hadda waxaa jira mucaarada oo maxaan ku dhahay mucaarad ku ah ninka la yidhaahdo Afawarqi, waxay ku sugan yihiin intooda badan Suudaan iyo dibadahay ku sugan yihiin.
Afawarki.
Marka hadda kahor waxaa jirtay niman mucaarada oo xilligii Malas uu noolaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, oo TV-ga Etoobiya waxaa laga siiyey muddo hal saaca inay, ma garanaysaa, barnaamijkooda fikirkooda siyaasiga ah inay ka baafiyaan. Nimankaasu waxay ku hadli jireen afka Carabiga, waayo Eritrea Carabiga aada looga hadlaa, afka Carabiga ku hadli jireen, Bidhano. Marka dowladdii qorshihii ay wadatay ee Malas xilligaasi oo ahaa dalkan in la burburiyo, qoladana lagu wareejiyo, qoladan dee maqaarsaar laga dhigo, nimankii mucaaradka way diideen.
Iyaga baa diiday.
Iyagii baa diiday. Marka waxay dhaheen ninkan in meesha laga tuuraan rabnaa, laakiin dalkanaga in la burburiyo Ma doonayno.
Ma rabno.
Sidaa daraaddeed buu Malas dabadu ka eriyay. Wuxuu ku yidhi 24 sac buu u qabtayba, 24 sac gudahood Wadanka oga baxa.
Oga baxa. Aad weyn.
Marka Eritreyaanku waa dad aan ogolayn wadankooda in la burburiyo, muxaafid iyo mucaaridba. Marka Eritreyaanku waxay u arkaan maadaama jabhadda ay jirto, haddii aysan ka guuleysanin nimanka la yidhaahdo TPLF ta oo doonaya maanta Etoobiya inay qabsadaan, inay khatar ay ku sugan yihiin, weliba khatar Geeska Afrika inuu ku sugan yahay, oo sidoodii damacoodii waalaa ee ay ku doonayeen inay ku qabsadaan guud ahaanba, maxaan ku dhahay, Bariga Africa inay, ma garanaysaa, ay doonayaan.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ka tagno galbeedka, aan tagna xaggaas iyo mataqaanaa dhulka Oromada. Jabhaddii OLA waxay mataqaanaa ay sheeganayaan guulo waaweyn inay dagaalada kasoo hooyeen, isla markaasina ciidamadii Liyu Booliska ee Oromada ay isku dhiibayaan iyaga xaggooda, militarigii inay saldhigyo kala wareegayaan. Jabhaddaasi maxaan ku qiimeyn karnaa?
Inta badan, Abidanow, jabhaddan, maxaan ku dhahaa, Shana iyo jabhadda guud ahaanba Oromada iyo kuwa kale ee ka dagaalama, maxaan ku dhahaa, gobolka Oromada, saameyn badan ama culays badan kuma hayaan dhanka dowladda. Waayo waxaad arki kartaa dhanka saxaafadda marka laga hadlahayo ee warbaahinta dowladdu waxay focus ka saartaa waqooyiga Etoobiya dagaalada ka socda. Taa daradeed waxaa kuugu daliila haddii hadda berri ka maalin lagu dhawaaqo xabad joojin lagu dhawaaqo, nimankaasu inta goobood ay qabsadeen Dib bay uga baxahayaan. 24 saac gudahoodba waxaad maqlaysaa nimankii oo 20 kilomitr ama 30 kilomitr ama 50 kilomitr ka baxay baad maqlaysaa.
Ka baxay.
Marka waxa weeyaan jabhadani ma aha jabhad saameyn ku leh, shacabkeedana taageero ballaadhan ka haysata ma aha. Waayo Oromadu inta badan waxaad maqlaysaa marka ay deegaanada qabsanayaan waa xilliga ay qoladan, maxaan ku dhahay, TPLF-tu ay soo kuuriyaan ee ciidamadii odil ee dowladda rigliga ah loo daadgurayo waqooyiga Etoobiya, dagaaladu ay cuslaadaan. Laakiin dagaalku hadduu ama istaago ama uusan cuslaanin, waxaa ku filan, ma garanaysaa, hal gutaa ku filan jabhadaasi. Marka wax macno oo weyn oo saameyn oo ku leeyihiin deegaanadaasi ma jirto.
Jirtaba.
Marka ha qabsado, ha qabsadaan meeshay doonayaan ha qabsadaan wey.
Dib baa uga baxayaan.
Ha.
Anaadna dhankaasi Soomaaliya waxaan ogeynay ciidamo aad u fara badan oo ilaa 5000 gaaraya oo la tababaray xilligii uu joogay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamadaasi fadeexado kala duwan baa soo baxayo oo ku saabsan habka loo waajahay in lala dagaalo ururka Al-Shabaab, maadaama maalmaha arkaynay in qabaa'il la hubeynayay. Marka qabaa'ilka haddii hubka lagu wareejiyo, ciidamadan ay tababaran yihiin, maxaa ka dhalan kara?
Bidhano, horta arrintan waxay bilaabatay markii ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii uu hubka qaatay isagii maleeshiyaadkii Cali Jeyte Cusmaan, isagii maleeshiyaadkii macawisleyda la odhan jiray.
Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaa meesha aan ka maqnay ninkii la odhan jiray Generaal Xuud oo asagana gacan saar leh dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan dhaqdhaqaaqan sideedaba wuxuu soo shacbaxay markii Al-Shabaabku ay weerareen dowlad deegaanka Soomaalida. Markay weerareen bay soo shacbaxday arrintii. Marka guulo waaweyn bay ka gaadhay qoladan. Marka Al-Shabaabku waxa ay sameeyeen tallaabooyin ah in beelihii degi jiray gobolka Hiiraan inay kala qaadaan, kadibna ay beegsadaan beel ka mid a beelihii oo ah beesha Xawaadle. Waxaan la soconnaa in 30 ruux ay isku hal maalin meel ku dileen, baabuurtoodii iyo ganacsigoodii iyo hantidoodiina la gubay. Arrintii markay soo shacbaxday, arrin dhammaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd laga xumaaday. Barbarka kale waxaa la soo dhaweeyey falcelintii dowladda ee ahaa in ciidamada dowladda ee tababaran eele Gaashaan, eele ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo Duufaan, eele Danab, eele ma garanaysa Haramacad iyo maleeshiyaadka macawisleyda guud ahaanba ka jira koonfurta ka jira, in inta la iskaashado oo ma garanaysaa shacabkuna ay taageeraan xamaasadda shacabka iyadoo laga faa'iidaysanayo, in nimankii lagu qaado, ma garanaysaa, dagaal weerar ah oo aan kala joogsi lahayn oo deegaanada laga xoreeyey oo markasta laga xoreeyana ciidamo rigle ohoo isugu jira ciidamada, ma garanaysa, sida gaarka u tababaran ee dowladda.
Duufaan.
Marka Bidhaana waxay ahayd meel walboo la xoreeyo qorshuhu saas u ahaa oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastoy joogaanba ay ku faraxsanaayeen. Marka deegaankii laga xoreeyaba waxay ahayd in ciidamo isku dhafoo deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo kuwa gaarka sida gaarka u tababarana in deegaankaa lagu dhaafo. Marka arrintii durba waxaa soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dadkii shacabka ah ha la dagaalameen. Dadka shacabkana dad maanta sida Al-Shabaabka ah ay u hubaysan yihiin u hubaysan ma aha, dad iska celin karana ma aha. Haddii ciidamada dowladda iyo dadka shacabka la kala qaadana, waa sida ay doonayaan kooxaha Al-Shabaabku in lagu soo afjaro, ma garanaysaa, dowladda iyo nidaamkan iyo qorshahan hadda dowladdu ay qaadatay. Xasan Sheekh uu sheegay inuu kula dagaalamayo waa qorshaha ay ku fashilin karaan weeye. Arrin kale marka meesha ku jirta iyadana soo baxaysa oo la moodaya iyadana Xasan Sheekh aad moodo inuu ku fashilan yahay hadduusan iska qabanin, ciidamadii dowladda Eritrea ee 5000 ahaa, waxaa dowladdu imaatinkooda waa wax ku xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa wax ku xidhan, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo siduu ciidamada ku keeni lahaa. Laakiin arrinta xogta soo baxaysa waxay tahay ciidamadii inay galaangal u yeesheen Imaaraadka oo tiri mushaaraadkooda iyo qalabeyntooda iyo, ma garanaysaa, sidii loo jahayn lahaa iyo howlahooda annagaa diyaar la ahe, adigu mushaar kaama saara, weliba dhaqaalaan kugu siinayna, nagu wareeji.
Lagu wareeji.
Nimankaasu Hana joogaan Eritrea.
Hana joogaan Eritrea.
Mee waan keensanayna, annagaa keenayna. Annagaa keenayna. Kharashka ku baxahaya iyo mushaarkooda iyo waxoodina annagaa u bilaabayna. Nimankana sideedaba marka xaqiiqa laga hadlahayo, Imaaraadku waxa weeyaan waa niman cadow ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waan ogyahay.
Waa niman cadow ku awooday, waa niman dekadihii Soomaaliya ee dhaqaalaha ka soo geli lahaa iyo ee dib habeynta lagu samayn lahaa niman la wareega weeye. Waa niman markaad fiiriso maamulada kula shirkoobay dhaqaale ay kaga badashaan dalkooda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa, inkastoo arrintaas aan weli public loogu dhawaaqin, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaa durba u nugul yahay oo uu rabo arrintaa inuu qaado. Arrintaas hadduu qaadana muxaafad iyo mucaaradba waa lagu kici. Dowladda Xasan Sheekhna sidaasaa yay ku fashilmi ayadoon muddo hal sana aan gaadhin, Bidhaano. Marka Siyaasiyiinta iyo dadka jecel horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed waxay durba baaqiyo ugu baaqayaan, si hoose iyo si koraba ugu baaqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ku wareejinin ciidamada 5000 ah Imaaraadka, inuusan ku wareejinin. Midda labaad, inuu ka daya dadka shacabka, ama Hirshabelle ha noqoto ama Galmudug ha noqotee, uu leeyahay keligiin dagaalka galoo Al-Shabaab la dagaalama, inuu ayadana ka daayo oo ciidamada iyo shacabka in laysku dhafo, oo dadka nimanka la yidhaahdo maleeshiyaadka, dadka shacabka ee maleeshiyaadka ah iyo ciidamadu inay wada howlgalaan.
Dagaalku gelinaya.
Halkaa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka imanaya integration, inay isdhex galaan dadkii shacabka ahaa Iyo ciidankii.
iyo ciidankii.
Sidaana looga guulaystay nimankii, ma garanaysaa, kooxyaha Al-Shabaabka. Laakiin haddii shacabku keligood ay meesha aadaan, waa fashil, waa muddo, waa sida ay doonayaan shabaabku, muddo kooban ayaa lagu soo afjaraya.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay, Faragod. Daawadayaal, waxaan kusoo afbeera barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeeraynay. Waxaa noo socda barnaamij kale aan kusoo qaada degi doona insha Allah, Sacdiyo oo baarlamaanka mataqaana qodob xasaasi ah hor keentay. Faragod, aan kusii soconna barnaamijkaas laftiisa, aan hadda uga faa'iideyno muxuu ahaa dhegeystayaasheena. Xildhibaanad Sacdiyo barnaamij dadka ay aad oola yaabay mataqaana ayay keentay. Barnaamijkaasi muxuu salka ku hayaa?
Weliba barnaamijkan wuxuu salka ku haya, horta barnaamij waa barnaamij fajaca weeye.
Inaan dib u dhigaan rabay hadda oo mar kale ka hadalno, maadaama uu guda dheer yahay.
Wuu guda ballaaran yahay. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan xeer hoosaad la rabo in laga baasmareeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xeer hoosaadkan waxaa ciwaan looga dhigo oo ciwaankiisu uu yahay sidii ay dumarka Soomaaliyeed xuquuq ay ku heli lahaayeen.
Haye, maxay xuquuqlaan yihiin?
Hadda dee lama garanayo, arrinta la isweydiinaya weeye in gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda si ku heli lahaayeen ayay ka hadlaysaa. Waxay soo qaadatay oo shir ay ka hadlaysay ay xildhibaanad Sacdiye ay soo qaadatay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo qaadatay John F Kennedy, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa xoreeyey bay tidhi.
Si fiican.
Ninkaasina taariikhda gabadhu ma garanayso, dib umayna akhrisanine. John F Kennedy kumaba lahayn waxa la yidhaahdo xoreynta, maxaan ku dhaha, waxa la yidhaahdo Saameyn ee ma garanaysaa dumarka xuquuqdoodii ee hadda Maraykanka ay ka hadlahayaan, saameynba kuma lahayn, maba uusan soo hadal qaadin.
Saameyn. Ka
74gii iyo 76kii bay ahayd markii, ma garanaysaa, loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Ee waagii hore waxayba ahayd boqorshuhu in nin walbaba naagtiisa xoolaheeda iyo iyaduba uu leeyaho, sida addoon ahaan inay u isticmaali jireen dalkaasi Maraykanka.
Waa sax.
Marka gabadha waxaad moodaa gudoomiye ku-xigeenku inayna xagga taariikhda ayna dib aad aynan, ma garanaysaa, ugu ahayn.
U raacin.
Arrintaas waa taas weeye. Xuquuqda dumarka horta meel kaloo loo aado xuquuq dumar maba jirta. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aankiisa ku cadeeyeyba.
Noo qeexay.
Ilaahay baa ku cadeeyey arrinta. Marka meesha taalla waxa weeyaan constitutionka Soomaaliya hadda maxaan ku dhahay, qabyada ee qabya qoraalka ah, xuquuqdii dumarka waa lagu, ma garanaysaa, waa lagu qeexay si kitaabka shareecada Islaamkana waafaqsan.
Qabyada.
Ciddii balmaraysa waa sideeda, ayagana ay wax ku helahayaan, ama baarlamaan ha noqoto ama wasiire ha noqoto, xuquuqdoodii kalena ay ku helahayaan. Inkastoo la yidhi walaa tabarrajna tabarruj jaahiliyat luula, oo la yidhi yacni iyo waqarna fii buyuutihinna, oo la yidhi guryahooda ha ku sugnaadeen, haddana waxa weeyaan umuurtu in, ma garanaysaa, ee halkaasi ku caddahay. Marka xeer hoosaadkan ay u doodayaan waxa weeyaan ciwaan waxaa looga dhigay waxa la yidhaahdo xuquuqda dumarka, laakiin waxa ma ahe ee waxaa ku hoos lamaansan waxa la yidhaahdo ogolaanshaha waxa la yidhaahdo jinsiga.
Xuquuqda dumarka, laakiin ma Jinsiga.
Waxaa dabada ka riixaya oo boqolaal milyan oo dollar bidhaanow ku bixinaysa dowladda Norway.
Ko.
Waxaa la yidhi jinsiga ninku ninku Nin buu guursan karaa, gabadhuna gabadh bay, ma garanaysaa, guursan kartaa, aroosi kartaa.
Nin buu guursan. Gabadh buu guursan. Haye.
Waxaa weliba kasi ka mid ah oo hay-adaha dabada ka riixay ka mid ah in ay ka saacidi karaan arooskooda iyo
Arooska.
Waa wax la yaab arooskoodii iyo biiqbiiqdoodii iyo hehidooda inay ka saacidi karaan.
Nin aroos maxaa laga
Bal u fiirso, Ilahay baan kugu dhaashay, waa nin nin waxa ka daydo, waa gabadh gabadh waxa ka daydo. Waxa weeyaan waa cadhadii Rabbi oo duuduuban oo ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo Islaam nahay oo dad Islaam aano ilo tawxiid nahay. Waxaa weeye waa cadhadii Rabbi oo si toosa inoogu dhacaysa weeye.
Aada weyn.
Waa dhulgariiru meesha ka dilaaca weeye, waa masiibooyin kaliya, abaare iyo roob la-aan oo ka dilaacda Soomaali weeye, waa daacuunno iyo wax la garan waayo ka dilaaca weeye, waa ummadii oo la dhaqan iyo, ma garanaysaa, la bedelayo weeye.
La dooriyo.
Gabadhu horta waxaasay arrinta lagu hoosnamay lama sheegahaye, ku hoosnamana boqolaalka malyan lagu bixin taas weeye.
Wax lagu bixinaya taas wey.
Ayada iyo xubno kaloo baarlamaanka ku jira ayaa waxaa u hilaacaya 100-kaa milyan ee maamulahayaan.
Laakiin hadda kahor mar baa lalaala soomayn.
Mar baa la laalay oo waxaa jirta horta baarlamaanka Soomaaliya aad baan ugu mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Mursal.
Mursal. Maxamed Mursal.
Gaashaanka u daruureen, weliba aad buu, ma garanaysaa, Mursal uga hadlay.
Ka xanaaqay, ha.
Uu ka xanaaqay. Marka Mursal wuxuu yidhi, war dhaqankan soo waarideen diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed midna aan ku lahayn ummadda ka. Marka waxaa muhiim ah marka hadda laga hadlayo xubnihii baarlamaanka ee waaga u ololeynaya kowdhe iyo kuwii kale ee iyo wasiiradii u ololeynaya, wasiirada ku jira xilligii, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaaraha ka ahaa Khayre ka ahaa, dhammaanba ma ayna soo wada noqon.
Khayre.
Hadda bal Ilahay marka waxaa ku dhacday nadre Ilaahay baa ku dhacday. Wixii ay u doodahayeen, ay dabada ka riixayeen, hal xildhibaanoo soo noqdayna ma laha, Hal xildhibaanoo wasiir noqdayna ma laha.
Ma jiro. Marka gabar bay kaa faa'iidaysteen.
Gaba saasay ka gabadhan kaga faa'iidaystaan. Gabadhan waxaa u hilaacaya 100-kaa milyan ee doolar.
Ama wax ka heshaa.
Arma wax ka heshaa oo dhacdhac ka heshaa. Na intan aad haysato ku qanacbaan horta gabadha leedahay xildhibaanada.
Aad weyn.
Intan aad haysato Ku qanac.
Ku qanac.
Inta haddaan aan haysanin baaba jira, alxamdulilah dheh. Waxa weeyaan waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankan fariinta u diraynaa oo ummadda Soomaaliyeed walaala taariikhda ku xusiye, wax aan ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin ha gelin. Oo hadda fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa xilligii ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Abiy Axmed markuu cusbaa ayaa la keenay. Markii la keenay hadda waa dowlad markii la yidhaahdo maamul kale Christian wey.
Christian wey.
Aad buu ula yaabay ra-iisul wasaarihi iyo xukuumaddiisa.
See ku dhici kartaa?
See ku dhici? Markiiba wuxuu ku yidhi 24 hours kaga baxa waddanka.
Duqumay.
Dowlad deegaankaa yimid oo yimaadeen, iyagoo imaanaya bay dowlad deegaanka yimaadeen. Mustafa wuxuu ku yidhi diyaaradda aad ku timaadeen ku noqda. Bal u fiirso, Ilahay baan ku dhashay.
Saacadii waxaa la rabay in diyaaradda la saaray.
Marka Sacdiya laftigeeda waxaa leedahay xildhibaanada Waa inay xilkeeda weydo wey.
Boosaaso loo diray.
Gabadha waxaas ku kacaysa xilkeeda, iyadoo gabadha oo Soomaaliyeed oo hooye ah iyo waxay ku kacaysaa waxaas ummadda Soomaaliya ay la yaaban yihiin.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeernaa barnaamijkan kooban een ku dulmareynay Geeska Afrika. Intaan warka midka xiga ku kulmay haddii beedma nabad gelyo.